Haddaba halkaa waxaa ka dhacay rabshado aad u fara badan oo ay ka mid tahay rabshadan, taasi oo magaalada hakad gelisay waxoogay, yacnihii ilaa iyo ay kala xidhay galbeedka wadada Jigjiga-yar ilaa iyo galbeedka magaalada Hargeysa. Haddaba Maayir Mooge oo si jees jeesa arrintan uga hadlaya ayaa isagu hadal mayga la qaatay weliba dadkii uu arrintani ku dhacday. Waa kana, bal hadalkiisiina eeg.
Haddiiba qalad dhacay, qalad hadduu dhacay oo xadkii shaqo ee ahayd inaanu qabanno laga gudbay, waxaan ku daynayaa halka la dhigay markee madaxdii madaxdu markay hadasho iska daba hadasho, hadalladu isburiya, halkay madaxdii ugu horreysay hadasha ay dhigtay baynu dhigaynaa, waynu baaraynaa, waynu eegaynaa, maxaa qaldamay baynu odhanaa, hadduu qalad jiro waan saxanaynaa. Waddada wixii kolaya yaaliyo wixii isha u daran ee waddada soo galana waan celinaynaa.
Wixii isha u daran eeg. Adduunyada mamnuuc, dowladuhu waxay maalgeliyaan ganacsiyada danyarta, waxaa loogu xidhaa laydhka, waxaa laga dhaafaa cashuurta, meela ay wax ku qabsadaan baa la siiyaa, kirooyinka laga dhaafaa, si ay dadku u yeeshaan ganacsiyo yaroo soo kacaya. Halka ay iyagu cashuurtii iyagoo ka qaadaya oo laydhkii laga qaadayo oo biyihii laga qaadayo waxba loogu qabanayn, haddana cagaf la sii geliyo. Waa waxyaabaha ugu daran, laakiin dunidu ay haddaba Maayir Mooge waxau yidhi hantida ummadaan ilaaliyaa, ma cuno waxaasoo dhan. Waxaan ku tusaya Maayir Mooge hantidii uu ummaddan ka qaadayay cashuurta in uu siiyo dad salaadiina, guryo lagaga bixiyo, isagoo ku jira campaign kale. Horta bal Maayir Mooge iyo waxyaabaha uu sheeganayo aynu isna yara wada dhegeysana, bal ila eeg.
Shaxaad iyo dhul iyo shaqo, saddexdana mashquuliya waa saddexdaa wey. Iminka waxaa igu batay waa tegaysaa ee maxaad noo sii qabanaysaa?
Okay, waa tegaysaayo, maxaad noo sii qabanaysaa? Okay, wuxuu iska dhigayaa inaan shaxaad bixin, cashuur bixin, yacni cashuurta ummadda xafida, ilaaliya. Dee Ilaahay baa xaqa ummadda. Maalin dhowd waxaan arkay isagoo nin intuu sidaa u yara gaadhi markaa, ma garanaysaa, xagga dambe uu jeebkiisa kala baxaya lacagoo si yaroo farsamaysan lagu celcelinayo. Ma arkay runtii, inkastoon sidii iska daa waxba maayirkaa ku sii yeelkeedii. Bal waxaan idin wada xasuusinaya ama idin tusinayaa ninkii la odhan jiray boqorka ee Madhibaan oo qiraya inuu Maayir Mooge $6,000 siiyey. Bal isna ila yara daawo, eeg.
War lacag $6,000 ah ayaa hudheelkii macsuumaddii laygu soo dallacay. Shilin ma hayo. Waxaan u tegey un maaya xogeeye maayarka. Aan waardiidi kay wasiiro waxay de xogeeyuhu baynu arkeen jeego uu sameeyey gowdhe.
Xogeyaha markiiba la booday.
Xogeeye ahaa oo dee maayarka kala tashanaya isla markiiba iyagaa u boodooga bixiyey.
Eeg. Ninkan horta ammaan buu islahaa, moogta mushkiladiisu isagu wax ammaan buu islahaa, laakiin muu islahayn maayirka waad ceebaynasaayoo sir baad ka shiftay. Eeg, wuu u tego, wuxuu ku yidhi waar casuumaad ba horta ninkan isku hadlayn iska qabay, lacag $6,000 ah ayaa lagu soo dhacay. 6,000 ee doolar dee waxbay tartaa, waa lacag fara badan. Imise lix kunaadoo kale ayuu salaadiinta siiyaa intanaynu aragnay. Maayir Mooge horta campaign buu ku jiraa uu ku hananayo guddoomiyaha xisbiga Wadani sidii looga dhigi lahaa Cirro dabadiina loo sharaxi lahaa, si reerkaas Garxajis, maadaama uu Habar Yoonis ay iyagu Ciro keeneen, iyaguna ku-xigeen ay u noqdaan, maadaama xisbigoogi cid ay kasoo leexdeen halkaas. Dee yacni xisbigii waa reer wadalo iyo kaalo oo dee usoo halgamo soo saaro, waa gud. Laakiin isaga iyo Khadar ayaa campaignka ku wada jira. Ma xuma dee ragguyo waxwey campaignka ku jira, laakiin Maayir Mooge yuu i odhan anigu hantida ummadda ma bixiyo. Haddaba su-aashu waxay tahay, Maayir Mooge wadooyin qurqurux badan, laamiyo cadcad, waxbuu sidaa uga dhisay Maxamed Mooge iyo kan kale iyo ilaa iyo wadada airportka, hawlo weynu arkanay aada u qurux badan. Xaggana waxaa lasoo sawirayaa magaaladii bay hooftay, balanbashay, aad arkayso intii yarayd ee haddaba ay dadkii reer Jigjigayeen oo marka horeba ay isku hayeen warniyo cashuurtayadii wax noogu qabo, inuu kolayadoodii iyo meheradahoogii iyo makhaayadahoogii saqdhex dabgeli. Okay, hadda ka hor xaafadda 150-ka isagoo sandaqadan oo reer degan yihiin oo ummad dhan oo soo toosay inan uu adeeru yahay Suldaan Sabaystay ayaa saqdhex lagu qabtay. Cagaftii dowladda hoosaa saartay, taliyihii rugta dowladda hoosoo ciidan wataa yimid, rasaas buu reerkii la dhacay, qaar baa dhaawacmay, midna uu ku dhintay. Okay, mar hore waxaynu ogeyn In xoolo iyo wax magaalada laga ururinayay uu reer gabadh sidaas uu isna toogtay ay ku dhimatay iyadna. Waxaasoo dhan xalay toona rabshad baa ka dhacday. Maayir Mooge markaa ma wuxuu samaynaya inuu magaalada qaybna burburiyo, uu baabi'iyo ganacsigoogii, noloshoodii, dadkoogii, waxoogii, qaybna uu dhiso? Saas miyaanay maayir ahayn in magaaladii dee aad u kala abtirinayso, adigii halkii aad iskaga soo jiidi lahayd aad dee kala fogeynayso, qabyaaladii aad shalay toole lagu lahayd, qabyaaladii aan la igu dooran 26,000 bay magaaladii Hargeysa isiisay, inaad adigii noo horseedaysood qabyaaladii iyo wixii wado? Dadka reer Hargeysa isma necba. Hargeysana hadday Maxamed Mooga dhisantana waa Hargeysa, baabuurkaagu ku dhex maro si qurux badan. Hadduu dhismo 26-ka Juunna waa Hargeysa. Hargeysa ceeb male, laakiin waxa ceebtu imanaysaa markaad qaybna cagaf geliso, qaybna aad qurxiso, taasaa keenaysa ceebta. Okay, cashuurta ugu badan ee magaalada Hargeysa waxaa laga qaadaa suuqa Waaheen, Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun, Jigjiga-yar, 150 iyo suuqyadaasi, idaacadda iyo kan kaliya, halkaasaa laga qaadaa cashuuraha ugu badan. Marka miisaaniyadda dowladda hoose si toosa loo arkayo, runta marka la sheego, miisaaniyadda dowladda hoose lacagta ka muuqata sanawiyan waxa ugu badan ee ka soo baxda waa degmooyinka. Degmooyinkii lacagta ugu badan ay ka soo bixi jirtay, Maayir Mooge wuu gacan bidixeeyey, hantidoodii ka soo baxaysayna wuu kula dagaalamay. Haddii markaa dadweynaha sidaa lagu sii wado, waxay gaadhayaan inay cashuurtooda haysan karaan. Ceebku maaha, cidna xoog kagama qaadi karto. Guri kasta hadduu diido, meherad kasta hadday diido, lacagta dowladda hoose haddii la diido, maxaa samayn kartaa? Taasi waxay keeni kartaa dakhliga dowladda hoose iyo lacagahay ku shaqaynayaan inay istaagto. Okay, waddadii 150-ka ee World Bank ugu jirtay ee adduunka meel kale laga soo saxeexay ayuu musuq maasuqay rabaa inuu meelo kala mariyo. Tii 200 baad arkaysaa. Maayir Mooge ilaa maalintii uu campaignkaa ku jiray ee dadweynaha deegaankaasi ay lahaayeen, "Maayiro, cashuurtayadii wixii aad ku bixisay iyo halka ay martay naga qanci," ilaa maanta uu ku dhagaa fadhiisay. Markuu halkaa maraya muraayaduhu dallacdaa, ciidan buu qaataa, waa ka aad arkaysi. Haddaba hooyada danyartaa ee xalay toolo saaka islahayd ku kalaha meheradaadii, ee laga yaabo inaad deyn lagu leeyahay oo aanay berito caruurteedu waxay ugu samaysa aan la garanayn, maxay tahay dadkii halkaa ku ganacsanayay, wixii halkaa joogay, maxaa la samaynaya markaa? Saq dhexe, bilaa ogeysiis, cagaf sidaa u geli meheradahoogii, hantibaa u ooli karta, alaabbaa u taalo, maxaad ugu talagashay? Siyaa sidaa dad u gala. Waxa weye dadka waxa la siiyaa notice, waxa la yidhaha halkan wadadaasaanu marinanaa. Marka meeshii laga guuro, tusaale ahaan waddada agteedii, waa inaad wixii caddaa aad marisaa. Tusaale ahaan waddadii waa la dhisaya, cidnama diidana, waddada waa la dhisaya, halkaa way ku soo gaadhay, bannee, taa xaq baa lagu leeyahay. Laakiin adduunka ummad kastaaba waddada hareerahayga way ku ganacsataa. Waa inaan waxan bedelkeegii sariimado meelo saas koloyadaanu samaynanaa. Dadka haddaad magaalada qurxinayso, dhaqaalihii wadankii ummadan u tug. Dadkani xaaladan ma qaadi karaan? Xaaladay ku jiraan? Waa in waxyaabahan si fiican looga fikro.